Munaasabadan ayaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka iyo bahda waxbarashada. Ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu magacaabo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Galgaduud University, Doctor Qadar Warsame Ashkeer, iyo xubno kale. Guddoomiyihii hore ee jaamacadda Galgaduud University, Cabdiraxmaan Calas, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay muddadii ay shaqaynaysay jaamacadda.
Jaamacadda Galgaduud waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga furay magaalada Cabudwaaq. Waxaa la aasaasay sanadkii 2014. Waxaan ku aasaasnay markii ugu horreysay oo la bilaabayey 10 arday iyo 10 macalin. Waxay gaartay ilaa 300 arday, 400 arday inay dhigato arday jaamacaddii. Ujeedka xafladdan aan isugu yeernayna wuxuu ku saabsan yahay in la magacaabo xubno maamulka fulinta ee jaamacadda ka mid ah.
Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey xubnaha cusub ee la doortay.
Waxaa guddoomiyaha jaamacadda loo doortay Cabdikhadar Warsame Ashkir. Waad arki doontaan aqoontiisa iyo dhallinyaronibadkiisa iyo waayo aragnibadkiisa ayaa lagu doortay. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu jaamacadda meel sarraysa gaarsiiyo. Xagga dhinaca qaybaha waxbarashada, guddoomiye ku-xigeen waxaa loo magacaabay Maxamuud Maxamed Yuusuf Ciid. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka jaamacadda waxaa loo magacaabay Faarax Daahir Guuleed.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa soo dhoweeyey xubnaha cusub ee ay yeelanayso jaamacadda Galgaduud University Caabudwaaq.
Anugu saddexdaba waan aqaanaa. Waxaan ogahay inay u qalmaan, dad xilkooda gudan karana ay yihiin.
Macfalkan dadka ee loo doortay, Ilaahaya waxaan uga baryaynaa kuwii ayana meel gaara wanaagsan dadkana gaarsiiya inay noqdaan.
Hoggaankan haddii la doorato, mid waxaa la tubaa la yihahdo meeshii loogu dhiibay buu weligii halkaas u taagnaadaa. Mid tarmiyaa la yihahdaa horey buu kiciya, uu barakeeyaa. Midna tiraa la yihahdaa gadaal buu celiyaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa tarmiye barakeeya inuu noo noqdo hoggoonka maanta aan dooranay.
Waxaan kula dardaarmaynaa oo keliyahay, waxaa la rabaa sidaa hadda meeshaan quruxda badan la isugu yimid looga shaqeeyey inaa ayadana aad u shaqaysaan, bulshada aad aad ugu wacyigelisaan inay aad nabadda uga shaqeeyaan.
Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Galgaduud University, Doctor Qadar Warsame Ashkir, ayaa qurba joogta iyo bulshada ka codsaday in ay kala shaqeeyaan horumarka jaamacadda.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii horay uga soo shaqeeyey jaamacaddan. Ballanqaadku kulley waa adag yahay. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa Ilaah idinkii in maantay jaamacadda heerka ay joogto aan kasii laba jibaari doono, in intaa kuliyada ka badan insha Allah kusoo kordhin doono. Runtii jaamacaddan waxaa sal u ahaa ama asaas u ahaa dadka qurbaha jira. Ayaga ayaa Ilaahay ka soko mahad mudan, waayo dadkii waxaa weeye fanka iyo dhaqaalaha bixinayay. Marka ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.